Garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga xog warrameen xaaladda uu haatan dalka Somaliland ku sugan yahay.
Runtii waa 20-kii, maanta waa 20-kii February, laakiin waxaan doonayaa maanta anigu inaan isdul taago xaaladda dalka ka taagan. Runtii xaaladda dalka ka taagani waa xaalad aada u adag. Anigu waxaan maaragtay odhan lahaa ama aan dee dadka u sheegi lahaa reer Somaliland inay maanta wixii ka dambeeya ay isu taagaan inay wadankooda horta ilaashadaan. Waa number one. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatada maanta aynu ka baqayna ama aynu ka cabsanaynaa waxay inagu bilaabantay xukuumaddii hore ee Kulmiye markii ay qabsatay. Runtii taasina waxay sababtay inay maanta cid waliba inay soo hawaysato oo laynoo sheego inuu Farmaajo halka imanayo. Taasina waxa weeye waa albaabada ay fureen. Maxay teen Muusena dee iminka wuxuu uu samaynayaa dee waa wax aan maaragtay aad iyo aad dee aan cid aqbalaysaba anigu aanan garanayn. Maanta madaxweynaha dalka khudbadiisa waxaa looga fadhiyey doorashadii maadaamay dib u dhacday oo baaheedhe golayaashii deegaanka ay muddo dhaaf yihiin, labadii gole ay muddo dhaaf yihiin, inuu maanta ku dhawaaqo doorashadii Somaliland. Horta intaa unba eegaysa xisbiyada haddii la furayo 2022-ka ayaa xisbiyada la furaya, 2022-kana lama gaadhin. Maantana doorashadii diyaar uma tihid inaad qabatid. Xisbiyada mucaaradkuna go'aan deg dega isugu imanayaan, iyagaana sheegi doonaa, kana hor dhici maayo.
Urur Wadani kama baqanayso. Xusbiga Wadani waa xusbigii isagoo sanad jira 226,000 oo cod helay. Haddaad urur furto may, haddaad 20 urur furto, horta Wadani waa elfos. Xusbiga Udub baanu ahayn, abidka isku magacowda baa nala odhan jiray. Annagiyo Soomaaliya meel camaan wada fadhiisan jirin.
Waxa aan haweenow idiin sheegayaa, dhibaatada socotaa waxa ugu badan ee ay ku dhacdaa waa innaga. Ragguna ma aha nin keliya oo meel wax ka soo qaadaya. Somaliland waxay ku timi talo. Calanka waxaa lagu suray talo. Haweenowna waad og tihiin in dhibaatadu innaga iyo ubadka ku dhacaysa. Waad og tihiin waxa qaxayee ugu jilicsani inay innaga yihiin. Xaggaa ku maqan tihiin haweenow? Haweenka Somaliland, xaggaa ku maqan tihiin? Maxaa la aamusan tihiin? Waa idinkii barhkiin taagnaa golihii baarlamanka iyo guurtida, golihii guurtida ee sacabka ka tumayee bannaankana taagnaaye. Maxaa sacabka u tumayseen? Inta aynu sacabka u tumayno, Muusa meel la galay Abiye oo war ka keenay, oo warkii aynu 5 habeen la guuxnay oo aan guuxeenni waxba ka soo bixin. Weliba dumarow, 75% baynu nahay waddanka. Innagaa wax dooranna, waxna ridna. Guurtida innagaa meesha geysanay. Anigu xisbiga Wadani haweenkiisoo keliya la hadli maayo, dumarka Somaliland meel ay joogaanba baan la hadlayaa. Waxa lagu dulguurayaa waa innaga. Maantana damiiryaasha oo intii dagaal iyo qayle iyo buuq inagu dul dhalan lahaa, bal horta Soomaaliya haynoo dambayse e miyirsada oo teenanaa la diidoo durba la leeyahay xisbiyaad la furayaa. 2 sannadoodba hadhee xisbiga la furaya dambe lanoo furayaa waa maxay? Kii baanu fadhiisan la'nahay kale. Dowlad baynu nahay calan layaan waxba layna ayidsanaanin, laakiin innagaa is ayidnay Somaliland haddaynu nahay. Cid kastaa way kuu iman kartaa, laakiin waa inay tala kuugu timaadaa. Ninkaad u tegaysa iyo kaad la hadlaysa, Ilaahay iidankii, Maraykan ha noqdo ama Ruush ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Etoobiyaan ha noqdee, waa inuu yahay nin talada Somaliland oo loo dhan yahay ku yimi, waa inuu noqdaa oo aanu kaa helnaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.